Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Cali Yuusuf Axmed Cali Guray, oo maanta wariyayaasha kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa si kulul uga hadlay xarigga sababtiisa ilaa hadda aanay caddayn ee loo geystay guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga UCID. Cali Guray oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Xidhan guddoomiyihii garabka haweenka ee xusbiga UCID, oo ah xusbi qaran, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xusbigana guddoomiyaha garabka haweenku waa ka mid, taasoon u aragno tacaddi iyo xadgudub loola badheedhay xusbiga UCID iyo gaar ahaan guddoomiyaha garabka haweenka Xaliime Raage. Mas-uulka xusbi qaran, madaxda xusbiyada qaranku waxay leeyihiin dhowrsanaan, waxay mudan yihiin ixtiraam, laakiin xukuumaddan xishood li'i waxay ka xishootaa iyadu ma jiro. Mudaharaad laguma xidhin oo qof quri dee ma mudaharaado, waa keligeed. Marka inaan mudaharaad laga xidhin waxaad ku garataa dee waxaa la xidhi lahaa dee dadka mudaharaaday. Biliis ma xidhin, wasiirka arrimaha guduhu ma xidhin, waxaa laga xidhay madaxtooyada, madaxweynuhuna ma xidhin. Hadda oo ayaan dare malaa madaxweynaha qarsoon baa xidhay. Kolley ilaa inta annagu wararka aanu ognahay waxa weeye dumar baa xidhay aan xaq u lahayn inay adeegsadaan awoodaha dowladda iyo madaxtooyada, oo cidday doonaanna RRU u dirin, cidday doonaanna aan haddii alla ciidankeeda leeyahay. Waxaa xidha ciddan warbaahinta la dagaalamaysa madaxa bannaan ee iyadoon sharciga iska baalmarsan la yska soo xidhayo ciddii la doono, RRU-da loo adeegsanayo. Waxaynu ognahay falalkii ugu xumaa ee ka dhacay Somaliland oo dhan waxaa adeegsanayay RRU-da dadka aan kuu sheegayo ee aan xilla ummadda u hayn, laakiin awoodaha toobalcaaraha ah adeegsanaya. Waxaanu leenahay madaxweynaha waa inaad xorriyaddeeda u soo celisaa, waa inaad xuquuqda bini aadmiga ixtiraamtaa, waa inaad xuquuqda muwaadiniinta ixtiraamtaa, waa inaad xuquuqda xorriyadda hadalka ixtiraamtaa, waana inaad saxaafadda madax bannaan xukuumaddaad u ixtiraamtaa. Haddii aad kari karayso, cidina kuu sheegi mayso, waanu ognahay.